اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألوان الثياب، haadihi midaani alwaanu thiyaab, dharka midabadiisii weeye. Meeshan waxaa looga waramayaa dharka midabada la qaadan karo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka waramaya ahlu jannaha: yalbasuuna, waxay maranayaan ahlu jannuhu, hiyaaban, dhar bay maranayaan, khudran ee cagaaran, oo min sundusin, xariirta nooca sunduska la yidhaahdana ka ahaada dharkaasi. Wa istabraqin, wa min istabraqin, xariirta nooca istabraqa la yidhaahdana ka ahaadeen wey. Oo sunduska iyo istabraqa waa xariirta noocyaasheeda mid ka mida, laba ka mida weye. Marka sundusku waa midka jilicsan, istabraquna waa midka adag wey. Dharka saasay bay maranayaan. Mutaki'iina, kuwa ku dangiigsanayana xaal leeyihiin, fiiha, jannooyinka dhexdeeda, calal araa'iki, sariira korkoodana ay ku dangiigsanayaan. Mutaki'iina xaal yihiin kuwa ku suxulaysanaya ayna dharkaas maranayaan, fiiha, jannada dhexdeeda ay ku suxulaysanayaan, calal araa'iki, sariiraha korkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: nicma thawaabu, thawaab baa nicmo lahaaday, almaqsuusu bilmadxi aljannatu wamaa fiiha. Waxasunad, jannadii ayaa wanaagsanaatay, murtafaqan, min murtafaqin, makaanu dhimirsi bay u wanaagsanaatay. Wa meel lagu raaxaysto oo lagu nimcaysto ayada ayaa ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan. Sadaqa Allaahu alcaliyu alcadiim. Maxalushaahidku hadda waxa weeye dharka cagaaran in la qaadan karo ayaa iyada sheekhu u soo qaadanaya. Waaye bacdamaa Ilaahay wanaag uu ku tilmaamay yaa oo ahlu jannaha fiicfiican inay maranayaan oo u caddeeyey, waxay ka dhigan tahay waa la qaadan karaa. Can Abi Rimthata waxaa laga wariyey, magaciisa waxaa la yidhaha Rifaaca ayaa la yidhaha ama Xabiib ayaa la yidhaha, Ibnu Wahb. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Rimtha la yidhaha inuu yidhi: indalaqtu maca abii, aabbahay maciisa ayaan tegay, naxwo nebi, nebiga dhankiisa ayaana u tagnay labadeennu. Fara'aytu calayhi, nebiga korkiisa waxaanu ku arkay, burdayni, waayahay laba shaal ayaan korkiisa ku arkaba, oo akhdarayni, oo cagaaran, laba maro oo cagaaran baa nabiga korkiisa ku arkay sala Allahu caleyh wasalam. Hadda shaal ayaka iska dhahayee waa uun laba go' oo cagaaran. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Marka dharka cagaaran waa la qaadan karaasa, nabiga ayaa qaatay sala Allahu caleyh wasalam. Can Sacdin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qal, ninka Sacdi layidhaha inuu yidhi: ara'aytu bishimaali nebi, nebiga bidixdiisa waxaan ku arkay, rajulayni, laba nin, labadaas nimoo calayhimaa, korkooda ay ahaadeen, hiyaabun, dhar, biidun, cadcad, yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin baana ku arkay. Oo dhanka bidixda nabiga ayay ka dagaalamayeen maalintii Uxud. Maa ra'aytumaa, labadaas nin maanan arkin, qablu, markaa ka hor ma arkin, walaa bacdu, markaa ka gadaalna maanan arkin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fi lfadaa'ili bay ku wariyeen. Wasaada Muslim wuxuu siyaadiyey, yacnii Sacad wuxuu ka wadaa labada nin, wuxuu ka wadaa Jibriila iyo wa Miikaa'iila, calayhimaa, korkooda ha ahaadeen, assalaamu, nabadgelyo. Oo dagaalkii Uxud bay galeen, nebiga ayay waardiyeynahayeen sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka maxalushaahidku waxaa weye dharka cadna waa la qaadan karaa. Calayhimaa hiyaabun biidun yowma Uxudin. Can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abu Dar layidhaha inuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, wahuwana xaal nabiga suubanaa inuu hurdahaya ayaan u imaaday. Wa calayhi, nabiga korkiisana xaal uu ahaada baan u imaaday, thawbun, mara, abyadu, cad. Wahada mowdicu tarjamati. Uma ataytu, nabiga ayaan u imaaday, waqad istayqada, xaal uu kaca baan u imaaday. Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, diinta war ka sheegaya, addoon ma jiro addoonkaasoo qaala laa ilaaha ila allaahu yidhi ma jiro, towxiidkuu dhawaaqay, maca qariinatihaa wahiya Muxamadun rasuulullah. Addoon islaamoo labada qiritaankeeda ku islaama ma jiro ilaa uma markaa kabacdina maata dhimanaya calaa daalika, towxiidka ama qowlkaa ku dhimanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba dakhala aljannata, jannada ayuu kaasi gelayaa.
Hadduusan dembaabin jannaduu gelayaa min khayri sabqi cadaabin. Hadduu dembaabay Ilaahay u dhaafana waa la mid, haddaan loo dhaafin uu dembaabana waaye cadaabka jannada ayuu gelayaa bacda cadaabin waa. Rawaahu lbukhaariyu. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ilbasuu, ka marta, min hiyaabikum, dharkiinna xaggiisa, albayaada, caddaanka ka martawa, dharka cadqaata, fa innahaa, hiyaabtaas cadcadi, min khayri hiyaabikum, dharkiinna midda ugu khayrka badan bay ka ahaatawa, dharkiinna midka ugu khayrka badan bay ka ahaatee. Oo hadda dharka cad min khayru hiyaab wuxuu u ahaaday tawaaduc bay tusinaysaa, kibir la-aantiisa bay tusinaysaa. Waayahaw, haddana midab ma lahan oo wax alla wixii gaara horaa laga dareemahayaa, hore in laga dhaqa ayaa lasma noqonaysa. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa mar kastaba inuu nadiif noqdo, arrintaa fiican buu horseedahayaa. Markaba wakafinuu fiiha, dharkaas cadcadna, mowtaakum, kuwiina dhinta ku kafniya. Wa ina khayra akxaalikum, indhakuulayaashiinna midka ugu khayrka badanina, al ithmidu, waa kuulmadowga, kuulmadowga weeye. Maxaa yeelay yajlu lbasara, aragga ayuu faydayaa, oo qofka indhaha iftiinkooda ayuu badinayaa. Wayumbitu shacara, tintana waa soo saarayaa, tintana waa dhalinayaa. Ahdaabulcaynayn yaa waayahay, labada indhood galalkoodaas timaha ku yaalana waa dhalinayaa, waa ka oo qoraxda shucaaca iyo waxyaalahaas bay ka ilaalinayaan. Haddaba waaya arrintaa baa ku jirta cajaa'ib kale. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Maxalushaadku waxaa weeye ilbasuu min hiyaabikum albayaad. Rawaahu asxaabu sunan. Wamara cala nabiyi, waxaa soo maray sala allahu calayhi wasalam, rajulun baa soo maray oo caleyhi korkiisa ay ahaadeen thawbaani, laba maro, axmaraani ee gadgaduudan. Fasallama cala nebi, nebiga ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Falam yaruda nabiga, falam yaruda calayhi, ninkii korkiisa annabi, nebigu kama uusan radin sala allahu calayhi wasalam, salaantiiba nebigu kama uusan qaadin. Waaye marka sababta uga qaadi waaye waxaa la yidhi yaa ninku wuxuu ahaa nin oo isla baxay ayuu ahay baa la yidhi, nin isla baxay buu ahaa, dharkaa ayuu ku xaraga kibrahaya, labadaa maro oo gudguduudan ayuu ku xaraga kibrayay, oo qof dembi ku jira ayuu ahaa. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay daraaddiisa ayuu isaga dayey. Qofka hadduu saaxiibu dembi yaha waa laga haajiri, hadalka waa laga daysan karaa. Salaamta radigeeduna wuxuu ka mid yahay hadalka ayuu ka mid yahay. Marka saasaa looga aamusay. Haye, bacdigoodna waxay leeyihiin sababta looga aamusay ninkan wuxuu ahaa dharkaama dhar fiican ahayn, oo wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku dhacay alaxmaraan, calayhi thawbaani axmaraan, ayadoon waxba lagu qaydin oo mucasfar aan lagu qaydin. Waay marka waxaa lagu xambaaraya xadiidkan oo mudlaqa ah oo guduud kaliya la yska sheega, waxaa lagu xambaarahayaa cala almasbuuqi bilmucasfar, mucasfarka midka lagu rinjiyeeyey. Maxaa yeele waxa guduudka lagu rinjiyeeyey aanna mucasfarkan aan ahayn dhibaata kuma sugna, ee rinji guduud ah oo mucasfar ah ayuu ninku dharka uu ku rinjiyeystay. Loomana ogola, ragga looma ogola guduudkaas oo mucasfarka looma ogola, waa dembi. Xadiid hadda noo soo socda ayaa arrintaa caddaynaya, saasbana way ku fasirayaan. Waxay leeyihiin waa isla nin wuxuu ahaa xaraga kibir ayuu ahaa. Waxaa kaloo jiray haddana mucasfarkaas aan ragga loo ogolayn buu dharka ku rinjiyeystay oo ku guduudsaday. Waa ka rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu. Can ilbaraa'i radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka bare layidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marbuucan, marbuucan. Iska daa, iska daa, iska ninka odaga iska daa. Waaye kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam marbuucan, mid oo dhexdhexeeya ayuu nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu nin dhexdhexeeya ayuu ahaa, nin dheerna ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn. Waqad ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay, fii xullatin, isku joog baan ku arkay, xamaraa ee guduudan.
Isku joog guduudan baa nabiga ku arkay sala Allahu alayh wasalam. Waa kaa marka guduudka inaan la diidayn, waa kaa guduud guud inaan la diidayn, waa kaa nabigu maro guduudan buu qabay sala Allahu calayh wasalam. Waaya, wuxuu leeyahy: wahaadaa qad nasakha maa qablahu aw nusikha taxriimuhu. Waay, maa ra'aytu shay-an, shay ma aanan arkin, shaygaasoo axsana minhu, nebiga ka wanaag badan sala Allahu calayhi wasalam, bilxullati, isku jooggana uga wanaag badan. Waa wax nebiga iska joog uga qurxoon ma aanan arkin. Waaya, sidaasoo kale weligay Nebi Maxamed wax ka qurux badanna ma aanan arkinba. Wa rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud waTirmidiyu. Qaalat Caaishatu radia Allahu tacaala canha, waxay tihi, waaya, sunicad linabiy, nabiga waxaa loo sanciyey sala Allahu calayhi wasalam, burdatun, go' sawdaau madow. Go' madow baa nabiga loo sameeyey, mara madowna waa la qaadan karaa mujeedaa. Fa labisa, nabigu waa martay. Falamaa cariqa fiiha, markuu ku dhididay, wajada riixa suufi, suufka urkiisa uu nabigu helay oo idihii shiirkoodii ayuu ka helay. Waayaa, faqadafaha, nabigu waa gemay sala Allahu calayhi wasalam. Nasacahaa wafaramaaha liannahu shama minhaa raaixata suuf buu ka uriyey. Wa kaana wuxuuna ahay xaalkii shanigu yucjibuhu riixu, riixii inuu yaabgelinayo, adayibu carafsoonaay, adayib wanaagsanaay. Nebigu carafta wanaagsan buuna markasta jeclaa, waxyaalaha urkaa nebigu waa kahanayay sala Allahu caleyhi wasalam. Mara madowna waa la qaadan karaa. Rawaahu Abu Daawud wanasaai. Wa can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Anas bini Maalik waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas binu Maalik inuu yidhi: nahaa nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisu wuxuu ragga ka reebay sala Allahu calayhi wasalam, nahaa nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisu wuxuu reebay sala Allahu calayhi wasalam, an yatazacfara rajulu, ninku inuu iszacfaraaneeyo, macnaha ninku inuu jismigiisa iyo dharkiisa sacfaraan ou mariyo, nebigu waa diiday sala Allahu calayhi wasalam. Oo ragga marada lagu rinjiyeeyey casfaraanka looma ogola, jirkiisa inuu mariyo naftiisana looma ogola. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka wariyey. Waaye, marka zacfaraanka hadda waa taqaanaa, guduud buu ka dhigayaa. Marka guduudka oo zacfaraanka iyo casfaraanka labada guduudka ka yimaada la ogolaan mayo, laakiin guduudka kale waa la ogolaanaya. Rawaahu lkhamsatu. Can Caliyin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Cali inuu yihi: naha nebiyu, nebigu reeban suuban dadka wuxuu ka reebay, ragga wuxuu ka reebay, can itakhatumi, ka faraanti yeelasho, bidahabi, laga faraanti yeesho, wa can libaasilqisiyi, xariirta mideeda adag xirashadeedana nabigu dadka waa ka reebay. Xariirta nooca adag in la martana waa ka reebay. Waaye, hadda midaasuu ku dhawaaqa nabigu, laakiin axaadiista kalena midda jilicsan iyo midda asarqa ah oo waaya iyo midda oo sunduska iyo kulli lama ogola. Alxariiru bianwaaciha nabigu xadiidku ku reebay sala Allahu alay wasalam. Wa can ilqiraa'ati, qiradiina nabigu waa reebay, fi rukuuci wasujuudi lagu akhriyo. Wa can libaasi lmucasfari, waaya, marada la casfaraaneeyey xirashadeena nabigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Mucasfar waa marada rijinka casfaraanka layidhaha la mariyey, in la xirta nebigu waa reeba, ragga ayuu nebigu u diiday sala Allahu calayh wasalam. Zacfaraanka iyo casfaraanku waa nabaad oo Yaman buu ka baxaa, waa la soo guranayaa, waa la tumayaa, dharka ayaa lagu rinjiyeystaa, guduud buu ka dhigayaa, ragga looma ogola markaa. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Qaala Cabdullaahi bnu Camrin radia Allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi: ra'aa cala nabiyi, ra'aa calaya, korkayga, annabiyu, nebigu wuxuu ku arkay sala Allahu calayhi wasalam, thawbayni, laba maro oo mucasfarayn, la casfaraaneeyey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina haadihi, midaan dharkan aad wadato, min hiyaabilkufaari, gaalada dharkeeda bay ka ahaata, waa min ziyihim buu ka mid yahay, alladii laa yunaasibu lmuslim. Fanahyu can ilmusacfari iyo walmucasfari layska reeba lidakari buu u sugnaada faqad oo kale ah, waa lilownihimaa baa looga reebahaya, alladii huwa min ziyi lkufaar, ow liannahu haddee yalfadul andaara, aragyaasha ayuu soo dhifanayaa, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa thawba shuhratin, shuhrada maradeeda ayuu ahaanayaa, aw liraa'ixatima ayaa loo reeba, aw liannahu Min libaasi nisaa'i, dumarka dharkooda ayuu ka mid yahaa iyo wasiyihinna. Falaa yaliiqu birajul, ninka u cunanmi mayo. Intaasoo dhan ayaa lagu cileeyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, faqaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ummuka, hooyada miya amaradka bi haada kan ku amartawa? Dharkii dumarka weeye, mahooya ku tiri qaado? Qultu, markaas waxaan idhi: aqsilhumaa, ma dhaqayaa? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: bal ixriqhumaa, gub buu yidhi wey, gub. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam zajri iyo tanfiiru ka wada gubka, marada in caadi loo gubo kama uusan wadin baa layidhi. Markaasuuba gubaa layidhi wey, intaan wixii laga dhaadhicin buu gubay. Waaya. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu, wallahu aclam. Alcimaamatu, cimaamada iyo walcadbatu, dabadii. Hadaa maxaluhaa, cimaamada iyo sanyar loo bixiyo ayaa meeshan looga waramaya. Alcimaamatu bilkasri maa yuulafu cala ara'si, waa waxaa madaxa lagu duubahayo. Walcadbatuna darafulcimaamati, waa cimaamada geesteeda, almursalu ee la dirayo, min alkhalfi, gadaal laga dirahayo, kamaa yafcalu tabliigu. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, dakhala Makata ayuu galay caama alfatxi, furashada sanadkeedii buu galay. Wa calayhi, nabiga korkiisana xaalay ahaatay cimaamatun, cimaamada sawdaau madoowa, cimaamad madow buu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Waaye lownka marka aswadka oo nabigu markaa wata itifaaqi buu ahay baa layidhi, laakiin itifaaqi ha ahaadee, laakiin fiihi ishaaratun baa ku sugan ilaa sayaadatihi sala allahu calayhi wasalam fi dunya waalaakhira. Adduunya aakhira uu nabigu sayid noqonahayo, oo sow maanta sayid u yahay oo madax u yahay, aakhirana uu madax u noqonahayo ayaa ku sugan. Maxaa leeyahay? Madowgu isma bedelo asaguwa, laakiin bayaadka waa isbedela, waad aragtay qofkii caddaa hadda soo isu bedela, waad aragtay, kaas ka soo qaad. Can Camr bni Xuraythin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Camr bni Xurayth lira inuu ra'aytu nabi, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari baan ku arkay, wa calayhi, nabiga korkiisana xaal cimaamatun ay ku sugan tahay sawdaau madow, qad arkha, xaal uu raariciyey ayayna korkiisa ku sugnay darafaha, waayahay qeybteeda uu raariciyey, bayna katafayhi, labadiisa garab dhexdoodana uu ku raariciyey. Waa ka hadihi mowdicu tarjamati. Rawaahuma alkhamsatu ila Albukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir inuu yihi: ra'aytu nabi, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, korkiisana xaal ay ahaata ayaan arkay cimaamatun, cimaamad, cimaamadaasoo xarqaaniyatun ee gubad loo nisbeeyey, shay gubtoo kale u eg. Xarqaaniyatun bifatxin fa sukuunin, lownuhaa ka lowni maa axraqathu naar, midabkeedu wuxuu ahaa wax naaru ay gubtoo kale. Nisbatun ila alxarqi biziyaadati alif wa nuunin waaya, macnaha shay gubad galoo kale, xarqaaniyatun gubad loo nisbeeyey, shay xoogaa deb ugu gubtoo kale, saasoo kale u ekaa, xoogaa madow baa ku jira. Rawaahu Nasaa'i. Qaala Rukaanatu, wuxuu yidhi Rukaana: saaractu nabiy, nabiga ayaan la legdamo yidhi sala allahu calayhi wasalam, fasaracanii, nabigu marka waa iga adkaada wey. Fasaracanii ay halabanii waramaanii cala alardi, waa iga adkaada, dhulku buc igu siiyo yidhi wey. Wa fiihi waxaa ku sugan jawaasulmughaalabati, in la legdamaa inay bannaan tahay, liannahu noocun, waa nooc oo min alfuruusiyati ee ka mid ah tababarka ka mida waa ko. Wa samictu, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xal uu leeyahay ayaan maqlay: farqu maa, shayga midka kala saaraya, baynana annaka iyo mushrikiinta dhexdooda ahaaday. Annaka iyo mushrikiinta waxaana kala saaraya alcamaa'imu, waa cimaamadaha oo calal qalaa'isi, koofiyaasha, calal qalaanisi, koofiyaasha korkoodana ahaada. Waa annaka iyo galada waxaana kala saaraya waa cimaamadaha oo koofiga laga dul xirto waaya. Wuxuu leeyahay: fa lubsu lcimaamati cala alqalansuwati, cimaamadda inta la qaato koofida korkeedana laga qaato, zayu lmuslimiina waa. Wa lubsu lqalansuwati waxdahaana zayu lmushrikiin, mushrikiinta labiskooda waa. Walmuraadu, xadiidka waxaa laga wadaa alxathu, waa isku borin, calaa mukhaalafatihim, mushrikiinta la khilaafidooda la isku boriyo, bilubsi alcamaa'imi cala alqalaanisi waa lagu khilaafo in cimaamadaha laga qaato koofiyaasha korkooda waaya.
Rawaahu Abu Daawud waTirmidiyu. Marka cimaamada inta koofida xiratid, haddana cimaamada kusii xiro, hada axsan, kamaa yafcalu lkhulafaau fii bacdi alaxaayiin. Qaala radia allahu tacaala, wuxuu yidhi: camamani nebi, nebiga Ilaahay baa ii cimaamadeeyey sala allahu calayhi wasalam, nabigaa cimaamada ii xiray. Fasadalahaa, nabigu cimaamada wuxuu ku raariciyey bayna yadaya, hortayda, iyo wa min khalfii, gadaashayda ayuu labadaba ku raariciyo. Waaya, gadaal iyo horey labadaba nebigu waa iga raariciyo yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ay arsala axadda darafayha, wuxuu ku diray, waaya, calaa naxri, dhuuntayda ayuu ku diray. Wal aakhara, midka kalena, bayna katifaya, labadeeda garab dhexdeeda ayuu ku dira. Waaya, saasuu sameeyu yidhi. Haye, xadiidkan marka wuxuu sheegayaa cimaamadda marka la qaadanayo in laba faraq inta loo bixiyo, midna gadaal laga ridayo, midna halkan laga soo ridayo. Yaa halkanba mid laga ridayo, midna halkaas laga ridayo. Haye, marka taasi sunno miya mase sunno ma ahan? Culimmadu waxay leeyihiin sunno ma ahan. Xadiidkanna waxay ku cilaynayaan Maxamed binu Ismaaciil, waaya, ayaa laga wariyey. Nin la yidhaha waxaa ka warinaya Cuthmaan ibnu Cuthmaan ayaa ka warinaya. Cuthmaan ibnu Cuthmaankaas marka Bukhaari wuxuu leeyahay waa mudaribulxadiid bu ayuu leeyahay. Xadiidku waana xadiidkiisu miduu isdhabaandhibayo weye, waa mudaribulxadiid ninkaasi. Nasaa-ina wuxuu laysa bilqawiy, nin xoog lama ahan. Abu Xaatimna wuxuu leeyahay yugtabu xadiidu, xadiidkiisa waa la qorayaa bis, laakiin xadiidkiisa lagu dhaqmi mayo. Waaya, rawaahu Abu Daawud. Marka xadiidkaas la qabsamayo, xadiidka la qabsan doono waa kan. Wa qaala bnu Cumara wuxuu kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa actama, hadduu cimaamadaysanayo, sadala cimaamatahu, cimaamadiisa inuu raaricinayo ayuu ahaa, bayna katifay, labadiisa garab dhexdooda inuu ku raaricinayo ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay marka wa qaala Naaficuna wuxuu yidhi xadiidka Cabdullah bin Cumar ka wariyey: wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa oo shiiqaygii ah yasdilu cimaamatahu, cimaamadiisa mid raaricinaya ayuu ahaa, bayna katifay, labadiisa garab dhexdooda ku raaricinaya. Rawaahu Tirmidiy ba xadiidka bisanadin xasan buu ku wariyey. Hada huwa almucawalu calayhi, midka la cuskanayo waa midkan, ka xadiidi Camar bni Xurayth, sida Camar bni Xurayth xadiidkiisii oo ahaa qad arkhaa darafahaa bayna katifayhi. Xadiidyaashaasaa la cuskanaya. Falcadbatu irsaalu darafi min khalf, waa faraq oo la diro, gadaal loo diro. Waalcadbatu wain kaanat mustaxabatan laakin laa karahata fii tarkiha. Cadbada in la dira sunno hadday doonto ha noqotee, laakiin haddaad ka tagto karaahiya ku dhici maysid. Waa licadami muwaadabatihi sala allahu calayh wasalam calayha, nabiga oo daa'ime ayaa la waayey. Faqad kaana, nabiga wuxuu ahaa yalbasu lqalansuwata axyaanan biduuni cimaama, mar wuxuu qaadanayay kuufiyad oo cimaamad la'aanteed ahaatay. Waalcimaamatana waa maranayay axyaana marmar oo biduuni qalansuwatin wey. Wa kaiira maa yajmacuhumaa, laakiin aad waxaa u badnaa intuu jamcinayo. Marka cimaamadaasuu nabigu qaadanayay sala allahu calayh wasalam. Waaya, wa kaana wuxuu ahaa duulu cimaamatihi sala allahu calayh wasalam. Marka cimaamad iyo go' laysku daray xadiiska ma ka muuqataa? Ama go' cimaamada markaas la sheegahaya. Wa kaana duulu cimaamatihi, nebiga cimaamadiisa dhirkeedu wuxuu ahaa 7 adrucin. Waaya, wa kaanat qalaanisu asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa koofiyaashoodana waxay ahayd bidaxan, mid madaxa ku dhegan, laasiqatan bira'si walaysat marfuucatan. Waa koofiyaasha khaliifayaasha oo dheerdheer oo kale ma hayne, midda ka miicdahoo, waayaha, taasoo kale ahayd ko saasaa la leeyahay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari bisanadin xasanin buu ku wariyey. Fadlun faslun, wuxuu fasal yahay fi lkhaatami, faraantiga ayuu fasal yahay. Wuxuu leeyahay yaxrumu, khaatamkii waa xaaraam noqonaya, min adahabi, dahabka xal uu ka ahdu xaaraam noqonaya. Wayustaxabu, khaatamkii waa la sunaynaya, min alfidati, fidada xaggeeda xal uu ka ahdana waa la sunaynaya. Faraantigu haddii dahab laga samaysto, raggu ka samaystana waa xaaraam. Fida haddii laga sameeyana ragga sunno uu noqonaya. Waayahay.
Ama dumarka waa loo banaynayaa dhammaan. Can ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, isdanaca khaataman, faraantii inuu samaystay. Faraantii buu nabigu samaystay sala allahu calayhi wasalam oo min dahabin ka ahaado, waa intaan la xarimin. Wa jacala fasahu, faskiisa wuxuu yeelay meesha yarka oo faska lagu magacaabo, meesha yarka kulucaa waxa ku jira ayaa fas la yidhaahdaa. Meesha ilkaha ah, meesha dhukucda waxa ku dhex jira ayaa la yidhaahdaa fas. Wa jacala fasahu buu wuxuu yeelay fii badni kafihi, kafkiisa calooshiisa ayuu yeelay. Idaa waqtigii ayuuna yeelay labisahu uu xirtay, quruxdiisa inuu bannaanka usoo baxuu diidayaa, markaasuu meesha faska halkan uu soo mariyey. Waaya aduu markaad ku xaragaynaysa halkaas marinaysaa. Fasdanaca annaasu, dadku waxay samaysteen alkhawaatima, farantiyaal bay samaysteen min dahabin ka ahaadeen. Wa markaas waa intaan la xarimin, markaasaa la xarimay. Faraqa nebigu almimbara ayuu koray, faxamidallah, ilaahay buu ku maadiyey, waatnaa caleyh, ilaahay buu ammaano. Waqaala, wuxuuna yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaaday isdanactuhu, inaan faraantiga samaysta ayaan ahaaday, wa innii aniguna la albasuhu, mara mahayo abadan. Fanabadahu, nabigu waa tuuray, fanabada annaasu, dadkiina waa tuureen, se waa la xarimaye. Rawaahu lkhamsa. Marka day inii laa albas wa innii laa albasuhu fanabadahu fanabada annaas. Wacan ibni Cumara wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayh wasalam ra'aata khaataman, faraantiina uu arkay oo min dahabin ka ahaaday, fii yadi rajuli, nin gacantiisana uu ku arkay. Waa dembi markii la xarimay kabacdi waa oo fa nasacahu, nabigu markaa faraantiga uu siibay biyadihi. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Oo fadaraxahu, nabigu markaa uu tuuray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, nabiguna uu yidhi: yacmidu ayacmidu axadukum, war axadkiin ma wuxuu u qasdahayaa, yaa axadkiin ma wuxuu u qasdahayaa ilaa jamratin, dhuxul ma uu qasdahayaa oo min naarin ka ahaatay, dhuxul oo naar ka ahaatay miyuu qasdahayaa? Macnaha de meesha bahalkan naar ayuu u sababoobayaa, markaasaa asagii naartii laga dhiga waa liannahu yatasababu biha. Axadkiin ma wuxuu u qasdahayaa dhuxul oo min naarin ka ahaatay, fayajcaluhaa, jamrada, fii yadii, gacantiisa miyuu yeelayaa? Yaa arrintaas marka oo arrinta hadday saas ka laasimayso waa dembi. Marka waa dembigaa daraaddiisaan kaaga tuura waa oon kaga siibay. Faqiila lirajuli, waxaa loo yidhi bacdamaa dahaba nebi, nebigu markuu tegey kabacdi baa waxaa loo yidhi: khud khaatamaka, faraantigaaga qaado, intafic bihi, ku intifaac, lilbayci iyo inta gadatay wax kale ku soo gado lacagtiis. Qaala, markaa wuxuu yihi: laa maya, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa aakhuduhu abadan, weligii ma soo qaadanayo. Waqad daraxahu rasuul, rasuulka ilaahayna xaal uu tuuray sala allahu calayhi wasalam. Qofkii raba ha qaato, ummadda ayuu u baneeyaa layidhi, sidii xadiidka laba ku ansaxday. Marka waa ka lama ogola, sawaciidkaasaa laga ratibaya. Yacmidu axadukum ilaa jamratin min naari fayajcaluha fii yadihi baa layidhi, inuu xaaraamigu ku tusinaya haddii dahab laga samaysto farantiga. Wajaaa rajulun baa ila nabiy u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi, rajulka korkiisana xaal khaatamu, faranti uu ku sugan yahay oo min shabahin, nuxaas ka ahaadawa. Nin baa nebiga u yimaaday, ninkaasna wuxuu watay faraanti oo ka ahaaday nuxaas waaye ka ahaaday ayuu samaystay, shabahin ay nuxaasin. Faqaala nabiga suban lahu, ninkii wuxuu yidhi: maali, maxaa ii sugnaaday, ajidu minka, xaal aan kaa helayo, riixa al asnaam, asnaamta urkoodii waa. Macnaha nuxaasta waxaa laga sameeyay qaalibul asnaam, asnaamta badankooda nuxaas bay ka samaystaan, mogsoontaa. Nabiguna asnaamta waa necab yaha, asnaamta urkoodii aan kaa helayaa maxay tahay yidhi. Fadalaxa ninkii hu faraantigii buu tuuray. Uma jaa'a, waa yimaada ninkii, wa calayhi, korkiisana xaal khaatamun uu ahaaday oo min xadiidin, bir ka ahaada, bir ka ahaada waaye, biruu haddana ka samaysta waaye. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maali, maxaa ii sugnaaday, araa calayka, korkaaga xaal aan ku arkaayo, xilyata ahli naar, ahlu naarka yaa biladoodii. Macnaha yaanan biladoodii dhihini waaye, haa, biladoodii aan dhaho waa sax. Xilyata ahlinaar, ahlunaarka biladooda, biladu bilad caadiyana ma ahan. Ahlu jannaha, ahlu naarka yaa waxaa lagu Katiinadaynayaa, biro ayaa lagu katiinadaynhayaa oo qoorta loogana xirhayaa moo waay. Marka birihii dadka ahlu naarka ah lagu jeebay jiray oo lagu silsiladay jiray baan kugu arkayahay, maxay tahawa? Ay maa biaydiihim min asalaasili waalaqlaal. Yaa fadaraxu, asna waa tuura, waa tuuray. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, labaad iga dhigtaye, min ayi shayin, shaykiis miya atakhidu ka yeelanayaa farantiga? Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ittakhiduu, faraantiga ka samayso, min wariqin, qalin ka samayso ama fida ka samayso, walaa tutimahu, hana dhammaystirin, mithqaalan, hal mithqaal ha dhammaystirin, mithqaalna ka yaree. Marka farantiga oo laga samaysto nuxaasta iyo birta iyo rasaasta iyo wixii lamida karaahiye wey, lidakari, ninka karaahiye u taao. Walaxsan an yakuuna min fidatin, inuu fida ka ahaado ayaa fiican. Walaa yubliqu mithqaalana gaarsiin mayo, fainahu makruuhun lisarafi, waa karaahiyo, xadgudub daraaddeedu karaahiya u noqonaya. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyay. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam, araada, wuxuu doonaa, an yaktuba ilaa Kisra iyo wa Qaysara, Qaysar iyo wanajaashi, Najaashi inuu waraaq u qoro ayuu nabiga Ilaahay doonay sala Allahu calayhi wasalam. Kisra waa wax alla wixii boqorkii oo qabsada Faris, Qaysarna waa wixii alla wixii Ruum qabsada, Najaashina wax alla wixii Xabashada u noqda boqor ayaa waxaa la yidhaahdaa Najaashi baa la yidhahda. Nin magaciisu ma ahan. Qof alla qofkii kora oo madax noqda u noqda reer Faris Kisra dheh, wixii reer Ruum u noqda madaxna Qaysar dheh, wax alla wixii Xabashada u noqda madaxna Najaashi dheh. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo leeyay: inahum cajamtaas, kuwaas cajamiga ah, laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban maktuuban, mid la qoray ma aqbalaan, ilaa bikhaatamin, shabad maahane wa hadduusan shaabadaysnayn ma aqbalaan baa nabiga Ilahi sal slam. Oo waxay leeyihiin way iskibrinayaan, yaa way iskibrinayaan, waxay leeyihiin waa lagu yasay haddaan lagu soo tiimbarayn. Fadaca nabi, nabiga suuban, fasaaqa nabi, nabiga suuban, khaataman, faraanti buu sameeyey, faraantiguu nabigu samaystay oo xalqatu, qoolintiisu, fidatun, fida ay tahay. Wa naqasha fiihi, faraantigii nebigu wuxuu ku xardhay Muxamadun rasuulullaahi buu ku xardhay. Markaasaa iyadoo isagoo qad iyo waxaan u baahan, markii uu rabo inuu waraaqda dhiibo buu saasbuu u saari jiray nabigu sal ly slam. Markaasaa waxaa ku qormi jirtay Muxamadun rasuulullah ayaa ku qormi jirtay. Waa tiim baraha, hataa tiim bara saasuu ugu dhiftaano, isagoo nabigu saasuu u saari jiray, tiim barihiisuu ahaa. Rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka warisay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Anasin waxaa laga wariyey, qaala ana Anas inuu yidhi: kaana naqshu khaatami nebi, nabiga faraantigiisa, nabiga faraantigiisa, faraantigaas naqshadiisu waxay ahayd alaaata asdurin, saddex sadar ayay ahayd. Muxamadun sadrun weeye, wa rasuuluna sadrun weeye, wallaahuna sadrun weeye. Laakiin sow ahaa Allah baa u horreeyey, Allah baa u horreeyey ayaa u korreeyey, Muxamedun baa ku xigay, waayo rasuulkaa ku xigaan rabaa, Muxamedunkaa u hooseeyey. Kaana naqshu khaatami nebi alaaata asdurin, Muxamedun sadrun wa rasuulun sadrun wallaahuna sadrun. Waaya wuxuu leeyahay wanaqasha fiihi Muxamedun rasuullah baa lagu naqshaday. Wanaqasha fiihi, wuxuu ku naqshaday Muxamedun rasuulullah. Waqaala nabigu linaasi, dadka wuxuu u yidhi: innii anugu ittakhadtu khaataman, faraanti baan yeeshay oo min fidatin ka ahaaday ayaan yeeshay. Wanaqashtu fiihi, waxaan ku xardhay Muxamedun rasuululahi baan ku xardhay, Muxamedun rasuulullah waan ku xardhaday. Faraanti baan samaystay oo ka ahaaday fido, waayahay, Muxamedun rasuululahina waan ku xardhay. Ee falaa yanqush axadun, axad yousan ku xardhin, calaa naqshihi, naqshadiisa yousan ku xardhin. Sida anugu hadda aan ugu xardhaday Muxamedun rasuululaahi, cid kale yaysan ku xardhin. Yah wacanhu miya? Ma hadda midkaan wada isaga maahan miya?
Wa canhu waxaa laga wariy can Anasin ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, itakhada khaataman, faraanti inuu yeeshay oo min fidatin ka ahaaday, wa naqasha fiihi, uuna ku naqshadeeyey, Muxamadu rasuululahi uu ku naqshadeeyey. Wa qaala linnaasi, dadkana uu yidhi: ina anigu ittakhadtu khaataman, faraanti baan yeeshay oo min fidatin ka ahaaday, wa naqashtu fiihi, waxaana ku naqshadeeyey Muxamadu rasuululahi baan ku naqshadeeye, ku xardhay, ee falan yanqush axadun, axad yuusan ku xardhin, calaa naqshihi, xarartiisa korkeeda yuusan ku xardhin. Rawaahumaa, labadan xadiid, alkhamsatu waris. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariy qaala anahu qaala Anas inuu yidhi: kaana naqshu khaatami nabiy, nabiga faraantigiisa naqshadiisu waxay, xarartiisu waxay ahayd alaaata asdurin, sadrun Muxamadun sadrun, sadarka ugu horeeya ugu hooseeya, rasuulullahina sadrun wey, waa kan ku xiga, wallaahuna sadrun wey, waa midka ugu koreeya. Rawaahu Tirmidi walbukhaariyu. Wa canhu waxaa laga wariy Anas qaala inuu yidhi: kaana khaatamu nebi, nebiga faraantigiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam min fidatin, fida ayuu ahaa, wa kaana fasuhu, khaatamkaas faskiisuna, minhu, fida xaggiisa ayuu ka ahaada. Rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyay ana nebiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, labisa khaatama fidatin, fidadii faraantigeeda inuu xirtay, fii yamiini, midigtiisana inuu ku xirtay. Waayahay, fiihi waxaa ku sugnaaday khaatamkaas fasun baa ku sugnaaday, faskaasoo day xabashiyun ee Etoobiya loo nisbeeyo, macnaha dhagaxiisa oo ku dhex jira ardulxabasho ayuu ka ahaada. Waaya, kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yajcalu mid yeelahaya fasahu, faskiisa nebigu wuxuu yeeli jiray mimaa yelii, waxa la xiriira, kafahu badna kafihi, kafkiisa calooshiisa waxa la xiriira ayuu yeeli jira wey. Yajcalu fasahu, wuxuu yeeli jiray mimaa kii yelii la xiriira kafahu badna kafihi, waayahay, sacabkiisa calooshiisa waxa la xiriira ayuu nebigu yeeli jiray. Kafkiisa, kafka waa inta lulataa, caloosheeda waxa la xiriira ayuu nebigu yeeli jiray. Halkan buu soo xiji jiraa laga wadaaba, mudaafkaasa u qadaran. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Wa canhu waxaa laga wari can Anasin: kaana khaatamu nebi, nebiga faraantigiisu wuxuu ahaa fii haadihi, middan buu ahaa. Wa ashaara Anas wuxuu ishaaray ila alkhinsari, faryareedii buu ishaaray oo minal yusraa, bidixda ka ahaata. Waa faryarta bidixda ah, gacanta bidixda faryarteeda ayuu nebigu gasho jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa sida badan faryarta midigadana nebigu waa gasho jiray marmar, sidaba ansaxdaba. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Wa kaana Alxasanu waalxusaynu waxay ahaadeen yatakhatamaani, inay faraantiga ay gashanayaan, fii yasaarihima, bidixdooda inay gashanayaan bay ahaadeen. Macnaha gacanta bidixda fariirteedii gashan jireen. Yatakhatamaani, inay faraanti yeelanayaan bay ahaadeen, fii yasaarihima, bidixdoodana ay ku faraanti yeelanayaan. Lacalahu axyaana, waa marmar, midigtana, fareerta midigtana marmar waa geli jireen. Rawaahuma Tirmidi wasaxaxahu. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cali inuu yihi: nahana nebiy, nebigu wuxuu iga reebay sala allahu calayh wasalam, an atakhatama fii asbuci, fartayda inaan faraantiga gashado, haadihi, middan oo tan ah wa ow haadihi middan. Awdu waa tanwiici weeye. Nebigu wuxuu iga reebay sala allahu calayh wasalam an atakhatama, inaan faraanti yeesho oo faraantiga gashado, fii isbacii, maya, fii isbicaya, labadeeda farood inaan faraantiga gashado ayaa nebigu iga reebay sala allahu calayh wasalam. Haadihi, middan aan gashado, ow haadihi, ama middan aan gashado. Qaala alculamaau awdii litanwiici, labada farood markay yeeyihiin. Wa awmaa, wuxuu ishaaray Cali, ila alwusda ayuu ishaaray iyo walatii taliiha, midda la xiriirta, fardhexyada iyo midda la xiriirta ayuu ishaaray, labadaas min jihati alibhaamna kala xiriirta. Wahiya almusabixatu. Waa lixadiidi Nasaa'iyi: nahana nabiyu can ilkhaatami fi sabaabati walwusda. Wahal huwa litaxriim miya, nahyigaasi ma taxriimba, aw ilkaraahatu miya? Yundaru fiihi walam yarid nahyun cala alibhaam walbinsara, walaakin innasu cala alkhinsari buu ahaa. Walaakin innasu, caddayn cala alkhinsari la caddeeyo baa yamnacu minhuma. Falmustaxabu, midka la sunnaynayo, attakhatumu fi lkhinsari, faryarta in laga yeesho wey, lidakari. Wa ama almar'atu miya, falaha takhatumu fii kulli asbucin, far kasta iyada waa gashan kartaa, laakiin ninka faryarayda midda midigta ama midda bidicdana middaa doonto.
Laakiin waxaa nabigu u badnaa jiray midda bidixda ah. Rawaahu Muslim waTirmidi wanasaa'iyu. Waaya wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas inuu yidhi kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa, suuliga hadduu gelayo, nasaca khaatamahu, farantigiisa inuu siibayo ayuu ahaa, wadafacahu ilaa man macahu khaarija alkaniif, musqusha bannaankii dadka jooga ayuu nebigu u dhiibi jiray, ixtiraaman lismi ljalaalati, ismiljalaalaha uu xurmaynayo, almasduuri caleyhi lagu dhigay. Marka in layska siibo ayaa la sunaynayaa. Shay maktuub aad igri lahay haddii aad wado khalaha inaad la gelin oo iska siibto, saasaa fiican. Rawaahu Tirmidi wanasaa'iyu. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi ittakhada nabi, nabiga suuban wuxuu yeeshay sala allahu alayh wasalam khaataman, faranti buu yeeshay oo min wariiqin fida ka ahaada. Fa kaana khaatamkaasu fii yadii, nabiga gacantiisa ayuu ahaaday sala allahu calayh wasalam, nabiga haysa jiray intuu noolaa ayuu ahaaday intuu khilaafada hayey. Uma kaana fii yadi Cumara, Sayd Cumar gacantiisa ayuu ahaaday intuu asna khilaafada hayey. Uma kaana fii yadi Cuhmaana, Sayd Cuthmaan gacantiisa ayuu ahaaday intuu khilaafada hayey. Wax dhibaatana ma dhicin intii faraantigaas la haystay. Fiihi sirun cadiimun. Xataa waqaca minhu, ilaa Sayd Cuthmaan oo faraantigaas uga dhacay fii bi'ri Ariisa, bi'ru Ariisa ilaa uga dhaca. Waa ceel oo magaalada Madiina Quba agteedu, Quba, beer Quba oo ku taalla ayuu ku dhacay. Waxaa rabaa bi'ru Ariisa, ceelka Ariisa, beerta Ariisa la yidhaahdo oo Quba meesha u dhow ku taalla, ceel ku dhex yaalay ayuu ku dhacay. Waayaha Sayd Cuthmaan iyo saxaabada qayb ka mida ayaa ceelkaa 3 maalmood bay ku laalaabanayeen ilaa biyihii dhamma ay ka dhureen. Khaata farantiga waa waayeen. Markaas waa markii farantigaa la waayey ayaa fitnooyinkii daahirta. Sayd Cuthmaan markaasaa fitnadu daahirta, ogtahay, markaasaa fitnadu bilaabata. Sir weyn baa ku sugnaa marka. Walaa cajaba, yaabna ma ahaanin, faqad ikhtalla milku Sulaymaana ayaa dhinmay lamaa fuqida khaatamuhu, markii la waayey farantigiisi, markii la waayey milkiisa dhamma waa kay dhinma, waa ogeed wa. Fasubxaana khaaliqi alkowni wamaa fiihi min asraar, nas'al llaha an yucallimana wa an yulhimana arushda bifadlihi waraxmatihi, aamiin aamiin aamiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ahalaaatu, saddexdii iyo wanasaa'i baa wariyeen. Annaclu haadaa maa warada, kani waa kabta wixii ku soo arooray. Annaclu iyo wamaa warada fiihi, wixii ku soo arooray. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi kunnaa fii ghasaatin, duulimad ayaan ku sugnayn. Fasamictu nebiy, nebiga ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay istakfiruu min annacaali, war kabaha badsada, yaa kabaha la badsado, qofku dhowr joog ha soo iibsado. Maxaa yeelay fa ina nacla, kobka, fa ina arajula, ninka, laa yazaalu raakiban, miduu wax korsan inuu yahay ka zuuli maayo, mantacala, intuu kaba gashan yahawa. Qofku intuu kababa haysto yaa waayahay nin daabad saaran oo kaleu la mid noqonaya, oo qofku hadduu daabad saaran lugihiisu waa u nabadgelayaan. Yaa qofku hadduu kaba watana lugihiisu waa u nabadgelayaan, laakiin hadduu kaba la'aan yahay dhagaxaa ku dhacaya, qodaxaa mudaysa, waa waayo ciiddiibu ciradiibuu ku gubanayaa. Yaa marka hala badsado nebigu sala allahu alay wasalam. Falinticaalu, kabagashigu, yaxfadu larjula, lugaha ayuu xifdinayaa, kamaa yaxfaduhaa rukuubu, soo u korinaya sida rukuubkuba uu xafidahayo. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. In kaba la qaata inay fiicantahay xadiidka ka qaadanayna. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi ida intacala axadukum, axadkiin hadduu kaba gasho tego, falyabda bilyumna, midigtaa ku bilaabo. Se wax alla wixii min baabilkaraama ah yaa midigtaa lagu bilaabaya. Inaad kaba gashato waa wax fiican, midigta ku bilaabo. Waidaa khalaca, hadduu axad inuu kabaha siibo uu doonana, falyabda bishimaali, bidixdaa ku bilaabo. Maxaa yeelay siibidda koba la'aantu waa wax xun. Marka waxa xun waxaa lagu bilaabayaa bidixdaa lagu bilaabaya. Walyuncilhumaa, ha u kobayo, jamiican, kuwa dhan xaleeyihiin, aw meh liyakhlachumaa, labadiiba kobaha ha ka siibo, jamiican, kuwa dhan xaleeyihiin. Marka waxaan la ogolayn inaad kob shaydaanlayso ee waxa weeye labadii kobood labada lugood u geli ama labadaba ka wada dhig. Yaa waaya maxaa yeele qofka socodkiisu waa dhinmaya haddii uu hal lug uu kob ku wato, haddana lugihii cadaaladoodiina waad ka tagtay.
Wuxuu leeyahay: waliyuncilhumaa, labada lugood ha u kabeeya, jamiican kuwa dhan xaleeyihiin, aw liyakhlachumaa, labadiiba kabaha ka siiba, jamiican kuwa dhan xaleeyihiin. Waayahay, fiihi waxaa ku sugan jawaasulmashi biduuni nacli. Wa fii riwaaya weli Abi Daawuud kaa nebigu wuxuu ahaa ya'murunaa an naxfiya axyaanan, marmar inaan kabalaan noqdo nabiguna amri jiray sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu larbacatu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: idanqadaca, hadduu go'o, shiscu nacli axadikum, mudaafkaasa u qadaran, shiscu nacli axadikum, axadkiin kobtiisa, kobta suunkeedu hadduu go'o, yaa falaa yamshi fi lukhraa, midda kale yuusan ku socon, xataa yuslixaha, ilaa middan uu ka siibo, xataa yuslixa, ilaa middan uu ka sameeyo. Ee markaa kob midii kalena ka siib ama uu samayso, ee markaa labadaba waayahay adoo kabale ku soco waay. Marka xadiidkii waa kiin soo mari, waa kii ahay waliyuncilhumaa jamiican aw liyakhlachumaa samiican. Qaala bnu Cumar wuxuu: ra'aytu nebiy, nebiga ayaan arkay, sala Allahu calayh wasalam, yalbasu, xaal uu maranayo, annicaala, kabaha, assibtiyata, ee loo nisbeeyey dhogor la'aanta loo nisbeeyey, wayatawada'u fiiha, uuna ku weyse qaadanayo. Fa ana anigu uxibu lubsaha, lubsaha marashadeeda ayaan jeclaha, buu yidhi. Cabdullah bin Cumar wuxuu ahaa saxaabada ninka nebiga ugu raacidda badan sala Allahu alay slm oo ugu daysashada badan buu ahaa. Kabahaas wuxuu qadan jiray maqaarka laga sameeyey oo waayaha wax dhogor layidhi aan lahayn ayuu qaadan jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytu nebiya baan arkay, yalbasu nicaala, kabaha xaal uu maranayo, assibtiyata, ee dhogor la'aanta loo nisbeeyey, bilkasri, allatii laa shacara fiiha, wayatawada'u fiiha, uuna ku weyse qaadanaya sida dacaska loogu weyse qaatoo kale. Fa ana uxibu lubsaha, marka inaan marta ayaan jeclahay, iqtidaa'an binabiyi sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu alkhamsatu ila Tarmadiya. Marka kobaha waxaa laga samaysan karaa maqaar, waa laga samaysan karaa, wal axsan, isagaa fiicanba. Wa can Anasi qaala, Anasu wuxuu yidhi: ina nacla nebi, nebiga kabtiisa sala Allahu calayh wasalam, kaana lahaa, waxaa u ahaadeen, qibaalaani, laba suun baa u ahaadeen. Qibaalaani waa tatniyatu qibaalin, waxa weeye waa sayaraani, waa laba suun oo fii muqadamay nacli, yakuunu axaduhumaa, wuxuu noqonaya, bijiwaari libhaami, sulusa deriskiisa, wal aakharu, kan kalena, bayna alwusdaa iyo walbinsari wey, farta dhexayda iyo midda kusii xigtay inta ka dhexaysa ayuu ahaanahayaa. Wayatasilaani, waxayna la xiriirhayaan, bishicsi bay la xiriirhayaan, shisci bay la xiriirhayaan suunka, alladii kaasoo yactaridu, ku ballaaranaya, calaa dahril qadami, lugta duudkeeda ku ballaaranaya bay la xiriirsanayaan. Waa sidan aan naqaano kobahaas hadda caadiga ah oo kale. Waaya, suunka gadaal waa kuwa le mugsoonta oo lugaha korkooda maraya, lugta korkeeda maraya, laakiin waxay uga bedelnaayeen, waaya, laba suun bay lahaayeenoo, waayahay, lugta meesha u horeysa ku yaalaan, kabacdina gadaal bay soo aadahayeen. Waaya, sawirkooda waad aragta wax badan. Qaala bnu Cabaas, rawaahu lkhamsatu ilaa Muslima. Waqaala bnu Cabaas wuxuu: min asunati, sunnada waxaa ka mid a, idaa jalasa rajulu, ninku hadduu fadhiisto, an yakhlaca naclayhi, labadiisa kabood inuu siibo ayaa ka mid a, oo fa yadacahumaa, uu dejiyo, bijami, dhinaciisa uu dejiyo. Saas ayaa ka mid a sunnada. Markaad fadhiisato kubaha in layska bixiyaa sunno ah, ee dhinaca meel aad dhigata waa macnaha inaysan weli alla kuu gashanaan baa la rabaa. Ko dhinacuu dhigaya, dhinaca bidixda ah ayuu dhigaya, waaya, midigta iyo hore dhigi mahayo, waa lisharafil aymani wal amaami wey, gadaalna dhigi mahayo saan looga xadeen, dhinaca bidixdaa buu dhiganaya. Rawaahu Abu Daawuud. Can ilmugiirata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala inahu qaala, ninka Muqiira layidha inuu yidhi: ahdaa Dixyatu lkelbiyu, Dixyihii reer Kelbi qabiilka loo nisbeeyey ayaa ila nebi wuxuu usoo hadiyey sala Allahu alay wasalam khufayni, laba khuf usoo hadiyey. Fa labisahuma nebi, nebiga suban wuu martay sala Allahu calayh wasalam. Riwaayo kale waxaa ku sugneed nebigu waa uu martay xataa, waaya, fa labisahuma xataa takhriqa naclu, waaya, walam yas'al hal huma min mudakan aw laa am laa.
Neef la biray inay ka ahaadeen in kale nabigu ma uusan weydiin sala Allahu calay wasalam. Marka khufeynkana waa la qaadan karaa. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, haddii la idlaaqo Cabdullah bin Mascuud. Qaala, nabigeena wuxuu dhahay: kaana calaa Muusa, nabi Muuse korkiisa waxaa ahaaday, yowma maalin kallamahu rabbuhu uu la hadlay, kisaa'u suufin, waayahay, busto oo suuf ka ahaada wey. Kisaa'u suufin, suufkii bustihiisii ayaa korkiisa ahaaday, iyo wa jubbatu suufin, suufka jaakadiisii, iyo wa kummatu suufin, suufka wuxuu leeyahay suufka koofidiisii wey, iyo wa saraawiilu suufin, suufka surweelkiisii wey. Macnaha wuxuu qabay busto oo suuf ka ahaaday iyo jaakad suuf ka ahaatay iyo koofi suuf ka ahaatay iyo surweel suuf ka ahaaday, kulli suufuu wada haysta wey. Waa waxa ka ahaada ariga, macnaha idaha maqaarkooda wax laga sameeya, idaha macnaha dhogortooda dhar laga sameeye wada qabay. Wa kaana naclaahu, labadiisa koboodna, min jildi ximaarin, dameer maqaarkiisa bay ka ahaadeen, mayitin dhintay, dameer dhintay maqaarkiisa la magdeeyey bay ka ahaadeen. Waaya, saasuu leeyahy nabiga sala Allahu calayh wasalam. Oo hadda haddii la magdeeyo maqaarkaas dameerka maqaarkiisa, haddii la magdeeyo kaba waa laga samaysan karaa. Yaa waaya. Rawaahumaa xadiidkan, rawaahumaa labadan xadiid baa Tarmadiyu, Tarmadi baa wariyey. Waaya, laakiin wuxuu leeyahay wa kaanat naclaahu min jildi ximaarin meyitin walabisahumaa lidaruurati buu u martaa layidhi, min shiddati albardi xiinaidin, waa qabowga ayaa aad u daraa. Walamaa dalabahu Llahu tacaala liyukalimahu, Ilaahay markuu dalbay Nabi Muuse inuu la hadlo, qaala lahu, wuxuu yihi: ikhlac nacleyka, labadada kabaad siib, innaka bilwaadi lmuqadasi baad ku sugantaa, duwa ahawe, iska sii buu yidhi, kabahan xoogaa ma fiicne. Waaya, tustaxabu nadaafatu, nadaafada ayaa la sunnaynayaa, oo qofku inuu jirkiisa iyo dharkiisa iyo bal xataa makaanka uu fadhiisanayo inay nadiif noqdaan baa la rabaa. In la isqurxiyaa la rabaa, wixii Ilaahay addoonka ugu nicmeeye uu isku qurxiyo. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: ataana nabi, nabiga suuban baa noo yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Fa ra'aa rajulan buu arkay shacihan ee basaasan oo qad tafaraqa shacaruhu, tintiisu ay kala tagtay, tinta uma shanlaysana, midba meel bi iska aade, tafaraqa shacaru ra'si uu kala tegey. Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amaa kaana haadaa, kani miyuuyan ahaanin yajidu mid helaya maa yusakinu bihi shacarahu, tintiisa wuxuu ku xasiliyo wey, tintiisa mid isku meel u jeedoo waa isku dhinac u shanlaysan yaa oo midba aysan meel aysan u cararsanayn, saas wuxuu uga dhiga mahelaya miya? Yaa tinta haddii oo la shanleeyo isku meel bay u jeesanaysaahoo mid kaala cararta noqon mayso, mid xasilanoo isku meel u jeeday noqonaysaa mogsoontaa. Amaa yajidu hada, amaa kaana hada, kan miyuuyan ahan yajidu mid helaya maa yusakinu bihi, waxa uu ku xasiliyo shacarahu, tintiisa. Wa ra'aa nabiga suuban rajulanna waa arkay aakhara kale oo caleyhi korkiisa hiyaabun dhar ay ku sugan tahay wasikhatun ee aan nadiif ahayn waa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ama kaana haadaa, kan miyuuyan ahanin yajidu mid helaya maa yaqsilu bihi, wuxuu ku dhaqo thawbahu, maradiisa wa mara wuxuu ku dhaqda heli maayo mia? Marka in la shanlaysto oo dharka la dhaqdo oo nadiif la noqdo saasaa la dooni. Qofka mu'minka inuu nadiif noqda la rabaa. Wa qaala Abulaxwas wuxuu yidhi: ataytu nabiy baan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam fii thawbin, mara baan ugu ahaaday, ayaan ugu imaaday, thawbkaasoo dayduunin ee wuxuu leeyahay thawbkaasoo duunin ee liita, mara liitaa nabiga anoo wataan ugu imaaday. Suflin baa laga wadaa, mara hooseeda nabiga ugu imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: alaka maalun, xoolo ma leedahay? Qultu waxaan: nacamhaa, waa leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ayul maali, maal midkiis mee leedahay? Qultu waxaan idhi: minal ibili, geelka ayaan ka leeyahay. Ayul maali, maal midkee ka leedahay yuu yidhi. Qultu waxaan idhi: minal ibili baan ka leeyahay, walghanamina waan ka leeyahay, walkhayli fardana waan ka leeyahay, walraqiiqi addoommana waan ka leeyahay. Waxaasoo dhanoo maal ah waan leeyahay, macnaha maal oo asnaaftaas ka ahaaday ayaan leeyahay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: Fa idaa ataaka Allaahu maalan, Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo, falyura atharu nicmat illaahi, Ilaahay nicmayntiisa raadkeeda ha la arko, calayka, korkaaga ha lagu arko. Yaa wa karaamatihi wa athara karaamatihi, Ilaahay karaamayntiisa raadkeediina ha la arko, calayka, dushaada ha lagu arko. Waa Ilaahay nicmada uu ku siiyey, karaamaynta Ilaahay uu ku karaameeyey korkaaga ha laga arka wey. Laakiin haddii adoo Ilaahay nimco ku siiye aad iska dulfa leedahay aad yaa arrintaa waxay ka dhigan tahay inaad leedahay Ilahay waxba ima siin, eber buu Ilaahay ka dhiga. Waayaha saas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay fanadafuu afniyatakum, sabooyinkiina nadiifiya, walaa tushabihuu bilyahuudi, yahuudana isku ekaysinina, oo yahuuddu guryaha may xaaqato, meelaha ka horeysa ma fiicna yahuud. Rawaahu Abu Daawud Anasaa'i. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, dayibun, waa mid oo waaye nasahan, xumaan oo dhan Ilahay mid ka nasahan weeye. Yuxibu dayiba, midka wanaagsanna Ilaahay waa jecel yahay. Yuxibu dayiba macnaha Ilaahay waa munazahun can naqaa'is. Yuxibu dayiba alcabd almustaqiim, addoonka toosanna Ilahay waa jecel yahay. Nadiifun, Ilaahay waa mid oo xumaan oo dhan ka nasahan. Yuxibu nadaafata, nadiif noqosho, naqaa'ista laga nadiif noqdo Ilaahay waa jecel yahay. Kariimun, Ilaahay waa mid saqiyoo suuban. Yuxibu lkarama, deeqdana waa jecel yahay, inuu qofku gacan furayna Ilahay waa jecel yahay. Jawaadun, Ilaahay waa mid deeqsi ah. Yuxibu ljuuda, deeqdana Ilahay mid jecel weeye. Ee fanadifuu, nadiifiya, afniyatakum, sabooyinkiina nadiifiya, sabooyinkiina nadiifiya. Sabada waxaa la yidhahdaa waa asaaxatu amaama daar, waa guriga hortiisa bannaanka ahaaday nadiifiya. Walaa tatashabahuu, walaa tashabahuu bilyahuud, yahuudna haysu ekaysiinina. Walaa tashabahuu bilyahuud, haysu ekaysiinina, fa inahu laysa lahum annadaafa, yahuuddu nadaafa ma lahan. Waaya wuxuu leeyahay wa macnaa haadaa kullihi an Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, min cabdihi an yadhara nicmat Allaahi calayhi, nicmada Ilaahay u nicmeeyey inuu daahiriyo ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa an yatajamala, inuu isqurxiyo ayuu Ilaahay jecel yahay, bimaa cindahu, addoonka wax agtiisa ada inuu isku qurxiyo jecel yahay. Wa an yunadifa jismahu, inuu nadiifiyo Ilaahay jecel yahay, bal wa qalbahu wa thawbahu wa beytahu, daakhilan wa khaarijan, gudaha iyo bannaanka. Fa ina Allaha nadiifun yuxibu nadaafata, yaa Ilaahay waa nadiif, nadaafadan waa jecel yahay. Wa jamiilun yuxibu ljamaal, hala isqurxiya ka dhiganta marka meel kastaa la iska dhiso. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasanin. Nasalullaha, Ilahay waxaan weydiisaynaa, an yudahiranaa, inuu Ilaahayna dahiro, daahiran korka iyo baadinan hoosta labadaba. Albaabu thaalithu fi aadaabi libaasi. Waaya, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.